Asalaamu calaykum raxmatullahi taala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galnimo Jimcaha, bisha Julaayna waa 3, sanada 2026-ka. Qodobo doorasho noqontaan waxaa ka mid ah: dowladda Jabuuti ayaa mar kale weerar xoogan kusoo qaaday Somaliland. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey dhanka diblomaasiyadda iyo markaasi Somaliland waxa ay weerar kaga soo qaaday markaasi dalka Jabuuti dhinacaas iyo Qaramada Midoobay. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay la xiriira safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa uu kasoo baxay hadal weyn oo ku aadan inay dalka Jabuuti aada uga soo horjeedaan gebi ahaanba waxa uu ku tilmaamay sharci darro oo ah aqoonsi ay Somaliland ka heshay dalka Israel. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeya arrinkaasi la xiriira. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo isagu guud ahaanba u muuqday in uu ka maqnaa doodihii xoogganaa iyo sidoo kale dagaalkii dhanka siyaasadda ee u dhexeeyey siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Guddoomiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin ayaa saacadihii ugu dambeeyey aada loo raadinayay, maadaama mowqifkiisa la doonayay in la ogaado. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa sida markaasi xilligan uu aaminsan yahay Maxamed Kaahin, ma ku qanacsan yahay in safaarad laga furo markaasi magaalada Qudus? Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wafdi xoogan oo ka socda Talyaaniga ayaa gaadhay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg dega u qaabilay markaasi wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin sare oo ka socda Talyaaniga. Haddaba maxay isku sheegayaan Talyaaniga iyo Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa gabadh maayar ka ah wadanka Mareykanka mid kamid a magaalooyinkiisa ayaa gaadhay magaalada Muqdisho, iyadoo Trump uu hore markaasi weerar xoogan ugu hayay Soomaalida iyo weliba gabadha Soomaalida ee Kongareska ku jirta ee Ilhaan Naadiya, oo iyaduna ah markaasi gabadh yar oo ka ah markaasi maayar mid kamid a magaalooyinka wadanka Mareykanka, ayaa saacadihii ugu dambeeyey gaadhay magaalada Muqdisho. Haddaba Mareykanka ayaan eegi doonaa waxa uu ka leeyahay arrinkaasi iyo Trump waxa ay ka dhaheen. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa waxaa maanta dunidu ay indhaha ku haysaa gudaha wadanka Iiraan. Iiraan waxay ku hanjabtay in haddii maanta lagu soo beego markaasi weerar inta uu socdo aaska loo sameynayo gebi ahaanba Ayatollah Khamenei oo ay gaadheen dalkaasi Iiraan wufuud aada u waaweyn oo kala duwan oo ka qaybgalaysa markaasi aaska Ayatollah Khamenei. Wufuudda waxaan eegi doonaa wadamada kala duwan ka tegay ee halkaasi gaadhay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Mar kale dalka Jabuuti ayaa u muuqda in uu weerar xoogan kusoo qaaday dalka Somaliland ee dariska yihiin. Xiriirka Somaliland iyo Jabuuti ayaa muddaba go-naa kadib markii ay dowladda Jabuuti si toosa uga hor imaatay aqoonsiga ay ka heshay markaasi Somaliland dhanka Israel. Wixii intaasi ka dambeeyey waxay u muuqatay Jabuuti inaysan soo faragashanin ama gebi ahaanba aynan si toosa weeraro kale ugu soo qaadin Somaliland, waxaana ay Jabuuti dooneysay in ay aanay isku sii ballaadhin xiisada xoogan ee dhinacyadaasi ka dhexeysa, iyadoo iska dhigaysa markaasi in aanay xilligan dagaal toosa kula jirin Somaliland. Haddaba safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sharci darro ku tilmaamay aqoonsiga Israel ay aqoonsatay Somaliland, waxaana uu tilmaamay gebi ahaanba in dowladda Jabuuti ay kasoo horjeedo ayna marnabo taageeraynin markaasi aqoonsi ay hesho Somaliland. Waa Jabuuti oo muddo dheer markaasi ay Somaliland daris ahaayeen, islamarkaana marar kala duwan u sheegaysay inay ku qanacsan yihiin ama ay dhexdhexaad ka tahay markaasi qadiyadda Somaliland iyo udhexeysa Soomaaliya, iyadoo markaasi dowladda Jabuuti qaadanaysay ama iska dhigaysay doorkeeda inuu yahay dhexdhexaad, weliba ay sabab u tahay markaasi inay Jabuuti tahay mid kamid a shanta Soomaaliyeed ee ay Soomaaliya markaasi ku taamaysa ama ay dooneyso, Somaliland ay tahay markaasi mid kamid a geesaha xidigaha ku taxan markaasi ama guud ahaanba ku sharaxan calanka dowladda Soomaaliya. Waxaana ay Jabuuti sheegaysay inay markaasi u siman yihiin Soomaaliya marka la joogo Muqdisho, Jabuuti iyo Hargeysa. Haddaba arrinkaasi iyadoo muddaba ay u jilaysay markaasi door noocaasi ah Jabuuti Somaliland, ayaa sanadkii 2024-kii wixii ka dambeeyey waxaa Somaliland si rasmi ah ay guud ahaanba u go-aansatay inay jarto xadhigga Jabuuti oo ay u aragtay inuu yahay mid dibindaabyo ku hayay muddo dheer. Waxaana Somaliland ay wararku sheegayaan in khubaro iyo markaasi cilmi baarayaal iyo falanqeeyaal dhanka siyaasadda aba inay u adeegsatay bal inay wax ka ogaato markaasi xoga waxa u qarsoon Jabuuti. Waxaana ay ogaatay waxa u qarsoon oo ah In ay Jabuuti doonaysa markaasi in mar walba ay Somaliland ka hooseyso oo aanay markaas Somaliland wax natiijo ah oo dhanka siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale dhinacyada markaasi horumarkaba inaysan gaadhin, inay Jabuuti taasi dan ugu jirto, taasna uu ku ilaalinaya markaas Ismaaciil Cumar Geele. Waana sababta ay uga hoos baxday markaasi Somaliland gebi ahaanba xayndaabkii Jabuuti iyo hooskii Jabuuti, kadib markii madaxweynaha Somaliland, madaxweynihii hore ee Somaliland idhaahdee, Muuse Biixi Cabdi, uu kulankii ugu dambeeyey kaga qayb galay magaalada Jabuuti, isagoo halkaasi u tegay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa maalmo kadibna uu u dhoofay dhanka dalka Itoobiya, isagoo halkaasi heshiis weyn oo aqoonsi uu ku jiray la soo galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Wixii intaasi ka dambeeyey, gebi ahaanba Jabuuti iyo Somaliland waxa ay u muuqdeen in ay kala xadhig furteen. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee hadda joogta ayaa isku dayday inay dib u soo celisay xiriirkaasi, balse waxay iyaduna aragtay markaasi in halkaasi aanay waxba u oolin, oo xaqiiqadii markaasi ay xukuumaddii Biixi kasoo carartay ay iyaguna meesha ku arkeen, kadib markii ay Jabuuti si toos uga hor imaatay aqoonsigii ay ka heshay dhanka Israel. Ugu dambeyn, Jabuuti iyo Somaliland hadda uma eka in ay dib isugu soo laaban doonaan, maadaama ay wax walba muujinayaan in danaha labada dhinac ay aada markaasi u kala fog yihiin. Markii horeba Somaliland baa samraysay, balse Jabuuti waxba uma hayn, waxaana hadda ay Somaliland ogaatay xaqiiqada ah in ay keligood socon karaan oo ay noolaan karaan. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa gaadhay wafdi xoogan oo ka socda dhanka Talyaaniga, waxaana saacadihii ugu dambeeyey qaabilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka madaxweynaha iyo wafdiga Talyaaniga ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga, kaasoo soo jiray muddo dheer. Sidoo kale, labada dhinac ayaa ka wada hadlay iskaashiga dhinacyada amniga, horumarinta hay-adaha dowladda. Waxaana Talyaanigu u arkayaaba gebi ahaan Soomaaliya inay tahay qeyb weli ka mid a. Waxaa sidoo kale Talyaanigu hadda soo kiciyey gebi ahaanba in Soomaaliya ay u muuqato inay dib usoo nuuxsanayso, oo ay markaasi dabaaldegyadii kala duwanaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba xorriyadda iyo maalmihii dabaaldega, iyo sidoo kale Talyaanigu inuu doonayo inuu dib u xoqdo markaasi kaadhkiisii ahaa in gebi ahaanba Soomaaliya uu isagu beri xorriyadda siiyey. Xasuustaas ayaana dib ugu soo dhacday oo keentay markaasi wafdigaasi uu soo gaadho magaalada Muqdisho maanta. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho gaadhay Naadiya oo ah markaasi gabadh Soomaali ah oo maayar ka ah mid ka mid ah magaalooyinka dalka Mareykanka. Gabadhan ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, iyadoo Naadiya Maxamed ay tilmaantay markaasi inay ku faraxsan tahay inay dib ugu soo guryo noqoto dalkeeda. Garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, xubno kale, kuwaas oo muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin booqashadeeda. Naadiya Maxamed ayaa hadal kooban oo ay siisay warbaahinta markii ay soo gaadhay garoonka Muqdisho ku sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay. Waxay sheegtay in booqashadeedii ugu dambeysay ee Soomaaliya ay ahayd sanadkii 2016-kii, iyadoo xustay in isbeddel muuqda uu ka dhacay magaalada Muqdisho tan iyo xilligaasi. Waxaa sidoo kale la ogyahay in ay wadanka Mareykanka ka taagan tahay dood adag oo ah Soomaalidu in ay gebi ahaanba dalkaasi Mareykanka dhibaato weyn ku hayaan, balse waxaa sidoo kale muddo is hayay Ilhaan Cumar oo ah gabadh Soomaali ah oo Kongareeska ku jirta, ahaydna markaasi gabadha xilligan ugu markaasi gebi ahaanba madax taagan ee Soomaalida halkaasi joogta. Hadda waxaa soo baxda laleeyahay gabadh kale oo iyaduna u muuqata markaasi haddii ay gebi ahaan masraxa siyaasadda ka degto Ilhaan inay soo fuuli doonto, oo haddaba ay saaran tahay, balse ay markaasi qaban doonaan guud ahaanba Trump iyo xisbiga Jamhuuriga. St Louis Park ayay ka tahay markaasi gebi ahaanba mayor gabadhan ama duq magaalo, iyadoo heshay 58% codadkii la dhiibtay, taasoo ka dhigtay markaasi duqii ugu da-da yaraa ee loo doorto xilkaasi, xilka magaaladaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.